War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijku caawa waa karkar, waa xasaasi, waa kulul yahay barnaamijku. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna ugu horreeya waa saraakiisha ciidanka Puntland ee hoggaaminaysa howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda Calmiskaad oo goor dhow shaaciyey inay heleen caddaymo muujinayo in kooxda argagixisada dhaawacyadooda lagu soo daweyn jiray Hargeyso ee Somaliland. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa sheegay in Somaliland ay wax badan ka caawin jirtay argagixisada, sida ay sheegayaan caddaymo iyo warqado iyo dukumiintiyo laga helay saldhigyadii argagixisada laga qabsaday. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa, meeshiisaana dhigi doonaa. Haddaba sidoo kale qodobkeenna labaad, barnaamijkeennu caawa waa laba qodob. Qodobkeenna labaad, madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in la difaaco magaalada Jowhar xilli ay argagixisadu qabsatay deegaanada Ceel Cali, Miir Taqwo, Ceel Baraf, Ceel Cali Daahir iyo Biyo Cadde iyo deegaanada Miir Taqwo iyo deegaano fara badan oo nawaaxiga Jowhar ah. Jowhar waa caasimadda maamulka Hirshabeelle. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in la difaaco magaaladaas, maamulkiina waa laga saaray sidaan horay idinkugu sheegay. Waa faahfaahin doonaa dagaaladii maanta dhacay iyo qaabka ay wax u socdaan. Soo dhowaada jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim. Sidaad u aragtaan in argagixisadii maanta Jowhar oo xaruntii Hirshabeellaha looga cabsanayo, Balcad oo Muqdisho wax yar u jirta looga cabsanayo, marna ay qabsadeen, iyo sida aad u aragtaan in Somaliland intii aan dagaalkan dhicin kooxda argagixisada dekedda Berbera ay hub iyo rasaas ka soo degsan jireen, sidoo kale dhaawacyadooda in Hargeysa lagu dabiibi jiro oo lagu daweyn jiray, sidoo kale macnaha si weyn inay u taageeri jiray Somaliland argagixisada buuraha ka dagaalamayso. Sidaa u aragtaan jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Qodobkeenna ugu horreeya, sidaan horeyba ugu sheegay, waxaynu ku eegeynaa saraakiisha Puntland iyo xaaladda dagaaladii Calmiskaad ka soconayey ee lagu baacsanayay argagixisada ku dhuumaalaysata buuraha. Qaar ka mida saraakiisha Puntland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay baaritaanno ay sameeyeen ku ogaaday iyo dukumiintiyo ay heleen in argagixisada Daacish ay dhaawacyada ku soo daweysan jirtay maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waa xilligii aan dagaalka dhicin, xilliga aan dagaalka dhicin. Hadda dhaawac inta qaadaan Hargeysa ma geyn karaan oo dhex iyo meel walba go'doon bay ku jiraanoo ciidankii Puntland baa jooga. Laakiin awal waxaa la sheegay in kooxdan dadka ka dhaawacma loo qaadi jiray magaalada Hargeyso, sida ay sheegayaan dukumiintiyo iyo xogo hordhaca oo ay bixiyeen saraakiisha safka hore ooga jirta dagaalada lagula jiro argagixisada Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad. Ciidamadu marka waxay sheegeen in baaritaanno ay wadaan, si guudna ay u shaacin doonaan markii xogahaas ay u soo dhammaadaan. Horay intii nii ogeyd waa ogeyde, waxaa loo helay lacago laan ah ama lacagtii Somaliland laga isticmaali jiray oo qaar ka mida argagixisada meydadkooda laga helay. Qaar ka mida oo la qabtay oo horay loo qabtay waxay sheegeen inay Hargeysa joogi jireen, inay Berbere ka soo degeen, in la soo kaxeeyo halkaa laga keeni jiray, halkaana la keeni jiray. Haddaba markii nimankan argagixisada ah aad loo kululeeyey, la jabiyey, deegaano fara badan laga saaray, go'doon la geliyey, saldhigyadii marka laga qabsaday, saldhigyadaas dukumiintiyo badan ayaa laga helay. Xataa waxaa laga helay waddamada ay u kala dhasheen, xataa waxaa laga helay baasaboorro iyo waxyaabo ay wateen. Sidoo kale waxaa laga helay warqado caddaynayo dukumiintiyo inay lacag ku baxsheen sheegayo, dukumiintiyo iyo maaragtay dawooyin Hargeysa laga soo gaday oo warqadahoodii ay cad yihiin. Marka taas waxay ku tusaysaa in maamulka Hargeyso iyo argagixisada xiriir uu ka dhexeeyey, wada shaqayn, si kastaba ha u yaraada hadduu doonee, ama dad Hargeysa jooga ayay xiriir la lahaayeen oo ka caawin jiray inay waxyaabahan samaystaan, ama maamulka Somaliland. Inkastoo maamulka Somaliland horey loogu eedeynayey inay nimankan argagixisada oo Shabaab ay garab siiyaan dad badan oo reer waqooyi ah oo dadkaas deegaanadaasa argagixisadan ay ku jireen oo la ogaa oo qaarkood ay ku biireen, oo ninkii ugu dambeeyey abwaanka ahaa iyo rag badan oo abwaano ah oo magac iyo maamuusba ku leh Soomaaliya oo ku biiray ayaga. Marka maadaama hogaamiyihii hore oo ekisna uu ayaga ahaa, rag badan oo mas-uuliyiina uu ku biiray, dadku inta badanna waxay dhahaan Hargeyso iyo meelaha Somaliland ay joogto argagixisadu wax dhibaataa kama geysan, wax dhiba ay ka geysatay maleh. Marka waxaa la qiyaasayaa in xiriir un uu ka dhexeeyey, ama ha yaraado ama ha weynaado. Haddaba saraakiisha xogahan soo bandhigtay oo soo dusisay waxay sheegeen inay baaritaan wadaan, baaritaan ku filan oo dhammaystiran marka ay helaan inay xogtan soo gudbin doonaan oo miidiyaha ay la wadaagi doonaan oo ay soo bandhigi doonaan, laakiin aysan ka hor dhacayn baaritaan inuu u socdo ayay sheegeen, aysan ku filnayn caddaymaha iyo warqadaha la helay oo baaritaan ay ku samayn doonaan, rag badan la waraysan doono, xogta oo kumbuleeda oo miisaabanna inay soo gudbin doonaan ayay sheegeen. Haddaba waa sugaynaa oo ka hor dhici mayno. Ciidamada Puntland marka maxaa u suurtagalay maanta? Ciidamada Puntland deegaano horle ayay qabsadeen oo argagixisada ka saareen. Sidoo kale saldhigyadii laga qabsaday argagixisada ayaa baaritaano ay ku samaynayeen maanta, oo dhowr meelood ayaa miino laga saaray ayaa la ii sheegay. Marka xaaladdu hadba sida ay noqoto iyo wixii ku soo kordhaba barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobkaas waxaan rabaa halkaa inaan ooga baxo oo aanan ku sii dheeraan ayaan rabaa. Waxaana leeyahay guulaysta dhammaan shacabka Puntland iyo ciidamadoodaba geesiyaasha, maadaama ay buuro iyo meelo aad u culus oo aad u adag in lagu dagaalamo ay ka dagaalamayaan xilli soon ah, mataqaanaa bil cibaade ah, inay la dagaalamayaan argagixiso maxalli ah, buuraha ay ugu korayaan, meelo qalawiye ah iyo buuro dhaardheer ay ka dagaalamayaan, qaarkood ay miinooyin baarayaan, xabad ay ku jiraan iyadoo la sooma yahay. Dagaalka Puntland ay ku jidho weli waxba iskama bedelin, iyadoo soon lagu jiro way sii laba jibaadhay. Wejigii saddexaad ayaana moodaa inuu sii socdo, kooxduna meelo yaryar ayay ku hadha. Halkaasaan ooga tegaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay markii labaad in la difaaco magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar waa xaruntii maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in laga badbaadiyo argagixisada oo go'doon gelisay magaalada Jowhar. Afarta koono magaalada Jowhar waa ay ka xidhan tahay. Waxaa la qabsaday Ceel Baraf, waxaa la qabsaday Ceel Cali, waxaa la qabsaday Biyo Cadde, waxaa la qabsaday Miir Taqwo, waxaa la qabsaday Tawfiiq, waxaa la qabsaday mataqaanaa Ceel Wardo iyo deegaano fara badan oo nawaaxiga magaaladaas. Horey Balcad oo dhowr kilomitir u jidha magaalada Muqdisho ayaa la qabsaday. Waxaad moodaa argagixisadii inay awood sii yeelanayso. Dhinacan Hiiraan nimankii Xawaadle ayaa ka soo buriyey, waxaana madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Soomaaliyaba ay codsadeen in ciidanka macawisleyda ee maaragtay beesha Xawaadle inay si degdega u difaacaan magaalada Jowhar oo argagixisadu ay hareeraysay. Jowhar maamulkii iyo mas-uuliyiintii waa lagala cararay oo magaalada Muqdisho ayay joogaan. Waxay codsanayaan oo Xawaadle ka codsanayaan oo ciidamada ka codsanayaan oo Maraykanka ka codsanayaan in Jowhar la badbaadiyo. Xaaladda halista ah ayay magaaladii Jowhar ku jidhaa. Haddaba madaxweynuhu safarro ayuu isaga jiraa, safarro ayuu isaga jiraa, waa uu iska tegayaa. Wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanayaa. Xaggee walaalayaal laga qabanayaa doorasho qof iyo cod? Intaasoo deegaan ayay argagixisadu gacanta ku dhigtay. Way sii ruqaansanaysaa, waa sii socotaa.
Marka madaxweynuhu meeshii la rabay inuu wakhti ku bixiyo inuu waddanka xoreeyo, argagixisada ka saaro, wuxuu wakhti ku bixinayaa safarro iyo inuu maaragtay dowladaha soo dawarsado oo hadba magaalo tago. Waxaa jidha lacag sooriye ah oo madaxweynuhu marka uu waddan tago la siiyo. Xasan lacagtaasuu raadinaya, lacagtaasuu raadinaya, wax kale uu raadinayo oo uu safarrada u gelayo, sababtoo ah meel kasta uu tagaba safarka uu ku tago wax ka soo hagaaga iyo wax ka soo caana casaada ma jirto. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Waxba yaan warku ila dheeraan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Xaaladda waddanka iyo xaaladihii aanu sheegnayna aragtidiinnu waa noo muhiim. Jaalayaal, habeen wanaagsan.